Cumar Maxamuud Maxamed Filish, Gudoomiyaha Gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, ayaa maanta daahfuray waxbarashada qeybta galbeed ee gobolka Banaadir kadib munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho, caasimadda dalka. Munaasabadani waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo ka socotay degmooyinka gobolka Banaadir iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Ugu horeyn waxaa goobta hadal ka jeediyay Cabdicasiis Cismaan Jaamac oo ah gudoomiyaha degmada Waaberi. Waxa uu sheegay in maamulka gobolka Banaadir xilligaani uu bilaabay sidii waxbarashada loo gaarsiin lahaa degmooyinka gobolka Banaadir si ay uga faa'iideystaan ardayda kale aan fursad u helin inay waxbartaan.
Aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay waxbarashadii gobolka Banaadir lagu wareejiyey in maantana lasii daadejiyey oo guddoonno waxbarasho la sameeyey oo degmooyinka si isku raacayaan. Maanta inta laga daahfuraayo guddoonka galbeed, waddanka marxalado badan oo soo maray. Mar waxaa jirtay iskoolba uusan jirin oo burbur iyo dagaallo dhaceen. Mar waxaa jirtay qofkii wax bartay shahaado qola sida la waayey. Mar waxaa jirtay ay siinaayeen dalado siinaayeen. Maanta waxaan ku faraxsannahay in gobolkii Banaadir waxbarashadii lagu soo wareejiyey.
Sidoo kale munaasabadda waxaa hadal ka jeediyay agaasimaha guud ee waxbarashada gobolka Banaadir, Cabdiraxmaan Nuur Sheekha. Waxa uu sheegay in ay wadaan sidii waxbarashada loo gaarsiin lahaa dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir si ay uga faa'iideystaan dhalinyarada Soomaaliyeed aan wax baranin.
In maanta aan furayno guddoonadii waxbarashada. Markii hore guddoomiyaha gobolka wuxuu waqti ku bixiyey in waxbarashada laga soo wareejiyey heer federaal. Waa iyadii la soo wareejiyey 2020-ka bishii sideedaad 9-keedii ayaa waxbarashadii lasoo wareejiyey. Waxaan ku shaqaynaynaa hal xafiis oo ku yaalla magaalada Muqdisho. Waxaa guddoomiyaha kala tashanay inaan waxbarashadii sii daadejiyo, maadaama la rabo ummadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolkan Banaadir ee waxbarashada waxbaranaysa iyo kuwadkooda waxbarayaba inay helaan adeeggii, inay ka helaan meel walba. Sidaa daraaddeed, annagoo hadafka guud ee dalka, gaar ahaan kan gobolka Banaadir oo guddoomiyuhu nagu hogaaminaya, ku shaqaynayna ayaa, mudane guddoomiye, waxaan maantay noo furtay, rajaynaynana inaad inta dhimanna aad ku dhawaaqi doonta hadduu aan leydmo, daadajinnay waxbarashadii gobolka Banaadir heer degmooyin. Hadda waxaan daadejinayna waxa waaye waxaan samaynaa afartii guddoon.
Ugu dambeyntii waxaa goobta hadal ka jeediyay Cumar Maxamuud Maxamed Filish, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay tan iyo markii wasaaradda waxbarashada ay kusoo wareejisay waxbarashada gobolka Banaadir ay bilaabeen sidii waxbarashada ay u gaarsiin lahaayeen dhalinta Soomaaliyeed aan wax baranin, isla markaana qarashaadka aysan iska bixin karin goobaha waxbarashada ee qarashaadka lagu dhigtay ee ku yaala magaalada Muqdisho.
Mudanayaal iyo marwooyin, maantay waxaan doonayaa halkan inaan uga dhawaaqo guddoonnada waxbarashada ee gobolka Banaadir ee afarta qaybood ah inay si rasmi ah u furan yihiin. Guddoonnadaas ma aha wax cusub, way jiri jireen berigii dowladda dhexe ayay jiri jireen, waana xilligii waxbarashada tayada leh ee maantay inta ka nool bahdii waxbaratay ee dowladdii xilligaas jirta ay bilaash wax ku bartay ay soo gaarsiiyeen inta kale ee maanta wax taqaan. Guddoonnadaas afarta ah waxay kala yihiin guddoonka waxbarashada galbeed, macnaheedu waxa waaye degmooyinka galbeedka xiga ee gobolka Banaadir iskuullada ku yaalla ayaa maamul ahaan hoos imaan doona. Guddoonka waxbarashada waqooyi, ayagana degmooyinka waqooyi ku yaalla, waqooyiga Muqdisho iskuullada ku yaalla ayaa hoostegi doona. Waa meel kale iyaduna, halkan maaha. Guddoonka waxbarashada ee bari, dugsiyada degmooyinka bari dhaca ku yaalla dhinaca bari ee magaalada, degmooyinka dhaca iskuullada ku yaal Ayuu maamuli doonaa oo uu ka warqabi doonaa. Guddoonka bartamaha, degmooyinka bartamaha ku yaalla, magaalada bartamaheeda ma dhexdeeda, degmooyinka ku yaalla, iskuullada ku dhex yaalla ayaa loogu talagalay inuu isaguna si hoose u maamulo. Hadafkeennu maaha intaas oo keliya. Waxaan doonaynaa in lasii daadejiyo oo ilaa heer degmo lasii gaarsiiyo.
Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaala, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.